Xubno ka mida guddida kaambeenka xisbiga mucaaradka ee Wadaniya gobolka Saaxil oo ay hogaaminayaan Maxamed Cali Cumar Kujoog oo loo yaqaano Hallaasi iyo Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil Dheeg oo maanta socdaal shaqo ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil, deegaanadaasoo ay ka mid ahaayeen Laasada Waco, Waabaha, Dalow iyo Lafaruug iyo deegaano kaloo hoos yimaada gobolka Saaxil, iyadoona dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay si ballaaran u soo dhoweeyeen wafdigaasi, waxayna ku soo dhoweynayaan erayo iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan cududooda taageero ay u hayaan xisbi mucaaradka Wadani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalle ka soo jeediyey wafdigii ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay dadweynaha deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida:
Waxa annagu ballanqaad badan baanu dowladda la soo gallay. Waxaan dee la xaraashay Berbera sidii wax looga qaban lahaa waannu kala hadalnay, waana tiifiyada waa ka maqasheen. Tu kalena waan idiin sheegaya xagga beeraha. Qolada beeraleyda waxaan ugu bushaaraynayaa, qolada beeraleyda haddee aan dhegaysta, aad warkaygaa u dhegaysta. Beeraleyda hooy aan aniguba ka mid ahayoo waxaan idiin sheegayaa ballanqaadka aannu haysanno in halkaana inagu keeno. Waxaynu u baahannahay beeru ay cagafyada ugu horreeyaan, ay cagafyada ugu horreeyaan. Arrinkaa isaga ah ninka loo dabagelayaa goordhow aniguu noqonaya. Hadda eeg, hadda in loo keeno jiiddaa Laasada Waco cagafyo beeraha wax inooga tara oo ceelashaa wax inooga tara aynu la kadeedanahay arrinkaa isagaa. Markaa beeralayda waxaan ka codsanayaa, war hoy beeralayo, Waddani kaalaya, war hoy iminkaba beerayo, Waddani kaalaya. Waxaa ballankeennu ahaa waaga beriyey waa Waddani, waaga beriyey waa Waddani, waaga beriyey waa Waddani, waqalka daayaa waa Waddani, dowladda cusubina waa Waddani. Ballankeennu horta waa kaa. Waxa weeyaan waxba anaa hadhay looma hadlo. Waxay ila tahay Soomaalidu waxay tidhahdaa nin seexdoo soo toosay waa kii Kulmiya, waa kii uun ama dekad ha xaraasho ama dad xaraasho ama daara ha xaraasho ama yacni wax lagu daala maaha maanta.
Qolada odayaasha halkan loo soo dirana ha noqdaane, waxa weeyaan Kulmiya waa Kulmiya uun. Cabdiraxmaan Saylici waa ku-xigeenkii qaranka ee xisbigii ee xukuumaddan hadda taagan. Berrina isagaa, maantana isagaa leyna doorta. Miyaynu doorannaa? Innagu diyaaruma nihin, soo maaha? Odayaasha halkan laga doortay deegaankan rag badan oo cod uga soo baxayo golaha deegaanka maanta inoogu jirana, waxaan idiin sheegayaa inay maanta codkii aynu horu siinay ay la baydheen oo maanta ay nagu hagayaan. Waxa weeyaan ina Biixiyo aynu garanayno oo ah hoggaan ka soo dagaalamay, hoggaan qabiil baan dee aan u aqaanaa. Waa nin dagaaladii Somaliland sokeeye ka dhacay ka qayb qaatay oo godomaysan. Waxay nagu wadaan xukuumaddiinna cuntay ee hantideennii boobtay ee waxa weeye hadday haamihii tahay iyo hadday dekedii tahay iyo hadday dhulkii tahay iyo weliba lacagtii abaaraha inaga urursadeen. Nimankii intaaba isku darsaday way maanta inoo sidaane, iyagana qoladii deegaanka inoogu jirtay waxaa miyaynu ka yeelnaa? Iyaga iyo iyagaba waynu diidnay, soo maaha? Calankaysitaan uuf baynu kaatirmayno, shacabka annagaa wadana, soo saa maaha? Sow ballankeennu Waddani maaha? Ballankeennu soo Waddani maaha? Haddana reer Lafaruug si gaaraan ugu faanaayo. Aniga reer Lafaruug dadka way iga xigaan, in badan baannu ka
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha deegaanadaasi degan oo sheegay inay iyagu taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay codkooda siin doonaan maalinta codaynta.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxda heer gobol ee uu hoggaaminayo guddoomiye Maxamed Cali oo ku magac dheer Hallaasi iyo Ismaaciil Dheeg uu ka mid yahay ayaannu soo dhowaynaynaa haddaannu reer Laasood nahay.
Ee la abaabulay heerkan la soo gaarsiiyey Maxamed Cali Cumar, iyagana aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa una salaamaynaa, iyo isaga iyo Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi waa labada nin ee nala shaqeeyey ee halkan maanta codiya ka halkan jooga ku tabcay. Waa soo saa ma aha? Yaynu nahay, yaynu nahay, yaynu nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil ee qaabilsan degmada Madheera.
Socdaalka wafdigan ayaa kusoo beegmayay xilli uu xisbiga mucaaradka ay Wadani galay wareeggii maalintiisii afraad ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.